Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Xoogsade. Waxaan ku takhasusay cilmiga daawada iyo dadka. Waxaan ku noolahay Copenhagen. Waxa aan doonayaa in aan idiin soo bandhigo macluumaad ku saabsan cudurka coronaviruska, oo ah cudur dhibaato weyn ku haya dadyowga dunida ku nool, kaasoo u qeybiyey dadka laba qeybood: qeyb dagaal kula jira iyo qeyb dadaal ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen faafidiisa. Cudurkan waa cudur ku dhaca qeybta hawada ama respiratory tract, kaasoo dhibaatadiisa ay degdeg ku muuqanayso, uuna markaa qofka ku dili karo ilaa iyo 4 usbuuc gudahood. Haddaba cudurkani waxaa marka uu qof hindhiso ama qufaco ama ay kusoo gaaraan dareere ka yimid ama uusan si fiican u nadiifin gacmihiisa oo uu suuliga kasoo baxay, haddii uu ku taabto, waxaa suuragal ah in cudurka aad ka qaadid. Cudurkani waa cudur virus ah. Viruskan oo leh sida virusyada kale waxaa loo yaqaano genetic material, taasoo ay suuragal u tahay oo keliya inuu ku bato unuga bini aadanka. Marka waxa uu viruskani u suura gashay inuu helo borotiin loo yaqaano spike protein, kaasoo marka uu gaaro sambabadaada la sida furaha oo kale u fura borotiin kale oo loo yaqaano ACE2 ama angiotensin converting enzyme 2. Marka uu galo gudaha cellka, waxa uu bilaabaa inuu la wareego shaqada unuga, taasoo uu badi sameeyo virusyo fara badan oo uu RNA-diisa koobiyeeyo, sidoo kale borotiinadiisa oo ay ka mid yihiin borotiinka loo yaqaano capsid proteinka, spike proteinka iyo borotiinada kale ee enzymeska functionalka u ah inuu sii jiro. Marka uu ka baxo unuga, wuxuu sii weeraraa unugyada kale isagoo dhaawac weyn u geysta. Haddii uu awoodo in uu unugyadaada baabi'iyo oo uu ka adkaado difaaca jirkaaga, waxaa dhacda in qofka uu ku dhaco waxa loo yaqaano septic shock, taasoo ah in organo fara badan oo muhiim ah oo jirkaaga ah ay dhintaan, sida maskaxdaada, sida kelyahaaga iyo sida beerkaaga iyo wadnaha inuu ku istaago. Saas daraaddeed khatarta cudurkan ay leedahay aad bay u weyn tahay. Cudurkan waxyaabaha aad khatarta uga dhigay waxaa ka mid ah faafidiisa, taasoo 100kii qof qaba cudurkan 50 ka mid ah uusan ka muuqan. Ta labaad waxay tahay in cudurkan qofka qaba marka uu hayo ilaa 4 ilaa 5 cisho kadib uu astaamaha cudurka ay soo muuqdaan. Taas macnaheedu waxay tahay inuu qofka faafinayo cudurka 4 ilaa 5 maalmood oo uu ahaa qof caadi ah oo aysan wax astaana oo cudurkaas ka muuqan. Saas daraaddeed cudurkani waa uu sii faafayaa ilaa qofka uu uga dhinto. Waxaa muhiim ah in la iska ilaaliyo in la isugu tago meelaha iskuullada, meelaha kale ee isbartiibada ama baararka waaweyn ama hoolalka markaas lagu caweeyo ayaan dadka uga digaynaa. Cudurkani haddii qof qaba uu ku hindhiso meel xiran sida hoolalka ama maqaayadaha, waxaa suuragala in ilaa 3 saacadood uu hawada ku jiro, taasoo macnaheedu ay tahay waxaa suuragala ilaa 3 saac gudahood in haddii aad soo marto meel uu qofku hindhisay in aad ka qaado. Waxaa kaloo muhiim ah oo ugu muhiimsan oo cudurkan loo hayaa oo lagula dagaalamaa waxa loo yaqaano social behaviorka ama dabeecada bulshada. Haddii bulshadu ay tahay bulsho maqasho waxyaabaha loo sheegayo ama uga imaanaya xagga maamulayaasha, waa inaysan tegin meelaha dadku ay ku fara badan yihiin. Waa in la nadiifiyo gacanaha, si wanaagsan loo nadiifiyo ilaa iyo 20 daqiiqo. Waa in la nadiifiyo meelaha kale ee miisaska ama waxyaabaha kale ee la midka ah. Waa in sidaas oo kale la qaato maski haddii ay suuragal u tahay dadka, waayo wuxuu ka caawinayaa inuusan ku dhex faafin. Waxaa kaloo muhiima oo aan ugu dambeysi rabaa inaan idin sheego, waxaad ujeedaan in dunida hareerihiina ah iyo dunida kaleba ay dagaal kula jiraan, taasoo hadda la sheegay in wadamada Africa oo ay ka mid tahay Kenya inuu cudurkan laga yaabo inuu ku faafo oo dhibaatooyin badan ka geysto. Waxaan dadka Soomaaliyeed saas daraaddeed u sheegayaa muhiimadda ay leedahay nafta, taasoo dhaqaalihii adduunka oo dhan, diyaaradihii, maraakiibtii, waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa Ama la wada joojiyey. Saas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aada uga feejignaadaan cudurkan iyo khatartiisa. Ilaah ayaan waxaan ka magan galaynaa inuu waddankeeni gaaro. Aad baa u mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen casharkan aan soo jeediyey. Jazaakum Allah khayr.